Saacadihii lasoo dhaafay, daawadayaal, baraha bulshada waxaa ka taagnayd dood adag oo u dhexaysa xisbiga talada haya ee Kulmiye iyo xisbiga mucaaradka ee Wadani. Doodaasi waxay ku saabsan tahay calamaanta. Labada dhinacba hadda waxay adeegsanayaan calamaan kala duwan, kuwaasi oo qaarkood lagu xardhay Soomaaliya. Haddaba daawade, bal adiga ayaan ku weydiinayaa marka hore, calankaaga Somaliland sidee buu u eegyahay? Adigu marka hore xagga hoose qoraalka aragtidooda nagula wadaag. Aanu soo noqono warbixinta. Ninkan oo lagu magacaabo Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni oo wasiir ka ah xukuumadda Madaxweyne Biixi ayaa maanta warbaahinta u yeedhay. Xogta keliya uu siiyeyna waxay ahayd in musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu qaatay calankii Soomaaliya, isla markaasina qayb ka mid a calankii Somaliland uu bedelay, isaga oo calanka buluugga ah soo dhexgeliyey midabada calankeenii Somaliland. Waxa uu sheegay in musharaxu uu fulinayo ballanqaadiye isagiyo ka dhexeeyey ra-iisul wasaarihii Soomaaliya, dhowaanna uu ra-iisul wasaaruhu sheegay hadal sidaasoo kale ah u dhigan. Waxa uu Cabdinaasir Buuni gaadhsiiyey arrintii heer uu sheegay inuu geyn doono maxkamadaha oo ay dacwad u gudbin doonaan haddii aan arrintaasi la sixin. Baadhis iyo dabagal aan sameeyey waxaan ku ogaanay in calanka sida rasmiga ah Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ah musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani uu huwan yahay, uu yahay kan, kanna uu yahay mid feega oo la sameeyey ama mid aan xaqiiq ahayn oo Photoshop lagu sameeyey. Haddaba waxaad isweydiinaysaa dabcan, maxaa beenta intaa leeg ku kalifay xisbi xaakimka Kulmiye, xukuumadduna ay beenta intaa leegu sheegtay, calankaa yaree la bedelay dartii ee Photoshopka ah dartiina ay warbaahinta ugu yeedhay? Anigaa kuu sheegaya daawade. Xisbiga Kulmiye inta badan markay yimaadaan arrimaha doorashooyinka iyo waxaasi, waxay u muuqataa inuu ka brobagando badan yahay ama sidoo kale ka hal abuur dhinaca beenta ah badan yahay xisbiga mucaaradka ee Wadani. Doorashadii 2017-kii wixii qura ama kaadhka ugu weyn ee ay xoqatay xukuumaddii xilligaasi iyo xisbigan hadda jooga ee Kulmiyaba waxay tahay in lagu sheegay Soomaali weyn, Cabdiraxmaanna inuu xidhiir la leeyahay Soomaaliya. Arrintaasi dad badan baa aaminsanaa in xilligan aanay waxba taraynin, laakiin waxaad moodaa xukuumadda Kulmiye inay ku adkaysanayso qodobka oo ay mar walba dood ka dhigayso oo ay taagan tahay in Cabdiraxmaan Ciro shaambad lagu dhajiyo ah Soomaali weyn. Arrinta kale ee muhiimka inaad ogaataana waxay tahay xisbiga Wadani waxay u muuqataa inaanu ka faa'iidaysanaynin jaanisyada brobagandooyinka ay soo mara oo ay ka mid tahay tani. Kani waa sawirka Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Eedaynta maanta xisbiga Kulmiya uu soo jeediyey ee ah in Cabdiraxmaan Ciro uu ku jeena qaaran yahay calan lagu xardhay kii Soomaaliya, midabadiisiina lagu daray, isla waxaa huwan oo dhowaan laga qaaday sawirkiisa Muuse Biixi Cabdi oo ah madaxweynaha Somaliland. Laakiin markii sawirkani baraha bulshada soo galay, waxaad moodaa hal abuur la-aanta xisbiga Wadani inaanu ka faa'iidaysan oo aanu bulshada eedayntan oo kale usoo jeedin. Waana eedaynta ugu fudud oo ah ilaa heer wasiir inuu hadlo oo uu markaasi ku eedeeyo xisbiga Wadani inuu Soomaali weyn yahay. Laakiin calankan uu madaxweynuhu xidhan yahay oo uba muuqdaba kii lagu xardhay kii Soomaaliya buluugga ahaa, kamay faa'iidaysan qolada Wadani ama dhinaca mucaaradkee Wadani kamay faa'iidaysan, ee waxay ka dhigeen wax iska caadiya ama way iska dhaafeen. Haddaba ninkii seexdaa Siciid Dibi dhalaye, eedayntii iyagu ay ka faa'iidaysan waayeen ayaa iyagii maanta lagu shaambadeeyey oo ay ka faa'iidaysteen. Waa qoladii Kulmiye, jaaniskii ay dayaceen xisbiga Wadani ayay iyaguna maanta ka faa'iidaysteen. Way waxaa kale oo jira dhacdooyin fara badan oo xisbiga Kulmiya uu sameeyey, kaasi oo si cad shacabka loogu sheegi karo in arrintii Soomaali weyn ee laga baqayay ay fududeeyeen Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisu. Si fudud kuwan ayaa ka mid a dhacdooyinkii dhacay ee u dhexeeyey Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya intii uu joogay Madaxweyne Biixi. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa waxa uu mar soo cagay dhigan gaadhay magaalada Hargeysa, isaga oo uu wado ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abi Axmed. Arrintaasi waxaa diiday baarlamaanka oo guddoomiyaha golaha guurtada Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa si cad u diiday. Koox isku sheegtay inay kasoo jeedaan hayb ahaan Ere Samaale oo aaminsan fikirka Soomaali weyn watana calamaantooda ayaa waxay kasoo degeen magaalada Hargeysa. Suldaankan oo lagu magacaabo Suldaan Holey ayaa ka mid ah oo dhex fadhiistay madaxtooyada Somaliland.
Kana qayb galay xalfado iyo munaasabada lagu dhigay madaxtooyada Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdina sidoo kale uu lacag siiyey, sida uu sheegay, $50,000. Salaadiin iyo madax dhaqameed aaminsan Somaliland oo kasoo jeeda beelaha Hawiye ee koonfurta Soomaaliya ayaa iyaguna waxay dhex tegeen magaalada Hargeysa, waxaanay madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi kulan kula qaateen. Ninkan oo mar wasiir ka soo noqday Soomaaliya, magaciisana lagu magacaabo Yuusuf Garaad, ayaa isaguna wuxuu tegay magaalada Hargeysa ee Somaliland 2022-kii. Weli fare kama qodna ee wasiirka arrimaha gudaha iyo xubno la socda uu ka mid yahay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe, ayaa kulan Nairobi kula yeeshay xubno ka tirsan Soomaaliya oo wasiira. Markii ay madaarka kasoo degeen la weydiiyena, waxay sheegeen inay keliya la shaahaynayeen. Dhammaan xidhiidhadaasi iyo kuwo kale oo badan ayaa dhex maray Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Inta badanna waxaaba shacabka reer Somaliland cabsi ah ku jirtay in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu bulshada kala qayqaybiyo, sidoo kalena uu Soomaaliya hoosgeeyo, sidaa arrinta ka dhacday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, oo ciidamadii Somaliland ay ku soo daayeen calamaantii Soomaaliya iyo dad fikirka Soomaaliya aaminsan, markii dambena iyaga si awooda lagaga soo saaray waa Somaliland. Maalintaasi qofkii xasuusta, taliyaha ciidamada qaranka Nuux Ismaaciil Taani waxa uu bulshada u sheegay in dadkan calamaanta wata Soomaaliya iyo gaadiidka ay wataan iyo ciidamaduba ay yihiin kuwa reer Somaliland ah. Arrintaasina si weyn ayaa la isu weydiiyey. Dhammaan waxaasi oo dooda iyo waxaasi oo markaasi dhacdooyina xisbiga mucaaradka ee Wadani bulshadiisa ugamu faa'iideynin oo taageerayaashiisa ugamu faa'iideynin, oo waxaad moodaa arrintaasi inuu dhagaha ka furaystay. Balse halka dhacdo ee maalin dhacda, xataa hadday been tahay, xisbiga mucaaradka ee Wadani waaba lagu shaambadayaa, waana lagu eedeeyaa arrintaasi. Inkasta oo musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Wadani maanta maruu ka hadlayay shirweynihii ka dhacay magaalada Hargeysa uu sheegay in waxaasi ay yihiin filin la daawaday in Soomaali weyn lagu eedeeyo shacabka iyo sidoo kale mucaaradka taa, laakiin waxaaba ka dambeeyey dabqada kadib in Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni oo ah wasiirka dastuurka iyo golayaashu uu shar jaraa'id qabtay, calan been abuurana oo lagu xardhay oo Photoshop lagu sameeyeyna uuba ku eedeeyey mucaaradka. Daawade, adiga ma kula tahay dhinaca brobagandada iyo sidoo kale suuqgeynta in xisbiga mucaaradka ee Wadani xilligan lagaga awood badan yahay? Maxay tahay aragtidaadu?